Waxaa ka jireen caawa Muqdisho lagu dilay darawalkii wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fartaag, taasoo dhowrkii saace lasoo dhaafay baraha bulshada lagu qorayay xog ku saabsan arrintaasi. Sidoo noo xaqiijiyey taliyaha ciidamada ilaalada wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, baabuur uu watay darawalka wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay arrin ku qabsatay bar kontarool oo ku taala Xamarweyne, halkaasoo la tilmaamay in isfaham darro awgeed wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya darawalkiisa uu la soo baxay bistoolad, islamarkaasna dhinaca kale ciidamadii ku sugnaa barta kontarool iyaguna ay la soo baxeen qoryahooda, taasoo sababtay in arrintu meel xun ay gaarto. Waxaana intaasi kadib la sheegay in guriga wasiir Fartaag uu kasoo dhaqaaqay taliyaha ciidamada ilaalada ee wasiirka amniga oo lagu magacaabayay Keyse, iyadoona usoo dhaqaaqay goobta ay ka taagneyd shaqaaqada ee lagu haystay darawalka iyo sidoo kale baabuurka wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in intaasi kadib taliyaha ciidanku watay uu dhex ka soo raacay askari ka tirsan ciidamada madaxtooyada, waxaana uu si lama filaan ah uga orday goobtii ismarwaagu ka taagnaa ee lagu haystay baabuurka iyo sidoo kale darawalka, waxaana uu isku dayay inuu difaaco darawalka wasiirka. Hase ahaatee taliyihii barta kontarool jooga ayaa la sheegay in xabad uu ku riday askarigii ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada ee gurmad ahaanta usoo raacay taliyaha ciidamada ilaalada ee wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo sababtay in halkaas uu dhaawac ka soo gaaro. Hase yeeshee markii dambe askarigaasi uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray oo magaciisa lagu soo gaabiyey Daahir. Waxaana xogta intaas ay kusii dareysaa in ciidanka uu watay taliyaha ilaalada wasiirka ay ku guuleysteen inay qabtaan taliyihii jigboontiga ee dilka geystay, kadibna ay geeyaan saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, halkaasoo ilaa hadda lagu hayo sida aan xogta ku helnay. Waxaana si nabadgelyaha lagu soo daayey darawalkii wasiirka amniga iyo sidoo kale gaarigii uu watay. Askarigii dilka u geystay askarigii kale ee ka tirsanaa madaxtooyada ayaa dhinaca kale wuxuu ku andacoonayaa in xabaddu si kama ay kaga fakatay. Hase yeeshee waxaa dhinaca kale xusad mudan in askariga dilka loo geystay heeb ahaan uu ku dhowaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fartaag, iyadoona dhinaca kale ay meesha ka muuqato in been abuur ahayd wararkii saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada ee ku aadaneed in askariga la dilay uu ahaa darawalkii wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.